Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walba aa joogtaan, kusoo dhawaada warkeena dunida. Alaba waxaan idinkugu soo gudbinaa warar xiiso badan iyo weliba wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Barcelona oo weli daba taagan Madrid, caawana dalbatay in la lugooyo. Liverpool oo kusoo biirtay dagaalka lagu jiro Asensio, xidigii isaga tegay safka Barcelona oo hadlay, xidigaha saaxiibada ahaa ee Manchester United oo dagaalay, Pele oo ka hadlay cidda uu arko inay qaadayso horyaalka Premier League-ga, Pep Guardiola oo la ogaaday kooxda uu qaban doono xilciyaareedka dambe, iyo lacnada Ramsey ee goolashiisa oo geeri cusub loo diiwaangeliyey. Intaas iyo ka badan warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Runti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Jaradda Mundo Deportivo ee laga leeyahay Catalonia ayaa ku waramaysa sababtii ka dambeysay ee Sergio Samper, oo isagu ka mid ahaa safka kooxda kubadda cagta Blaugrana, inuu ku biiro wadankaasi Jabaan, gaar ahaan naadiga kubadda cagta ee Kobe, halkaas oo xidigo waaweyn ay joogaan. Barcelona ayaa shalay tole shaacisay inuu ka tegay xidigeeda da'yarka, islamarkaana heshiiskiisu la kansalay. Gerard Pique ayaa si la sheegay in door weyn uu ku lahaa in Samper uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee wadankaasi Jabaan ka ciyaarta ee Vissel Kobe saacadihii lasoo dhaafay. Pique oo isagu xiriir wacan uu kala dhexeeyo Mikati, oo isagu ah aasaasaha shirkadda Rakuten, islamarkaana shirkadda ay dacaysiiso naadiga kubadda cagta Blaugrana islamarkaana xayeysiiso, waana sidoo kale milkiilaha naadiga Vissel ee Kobe wadankaasi Jabaan. Samper ayaa waxa uu ku biiray wadankaasi koox ka ciyaarta oo lagu magacaabo Kobe. Haddaba difaaca wadankaasi Spain ee Pique ayaa door weyn ku lahaa Samper inuu biiro, islamarkaana markii uu tababarka maalin maalmaha kamida uu ku jiray ayaa waxa uu la hadlay xidigan, islamarkaana waxa uu sheegay in naadiga Vissel ee Kobe wadankaasi Jabaan ay daneyneyso, islamarkaana ay doonayaan xidigan inay la wareegaan. Sidoo kale waxaa saameyn ku lahaa islamarkaana qadka teleefonka kula soo hadlay, weliba maqal iyo muuqaal, xidiga caanka Andres Iniesta oo kooxdaasi matala, kaasoo Samper u sheegay in mashruucaasi door weyn looga dandaneynayo, islamarkaana xidigan uu ka mid noqonayo safka ugu muhiimsan kooxda si uu isagu ugu soo biiro halkaasi. Sidaasi daraadeed ayuu sheegay inay sabab u ahayd Iniesta door weyn inuu ku lahaa in uu Kobe ku biiro islamarkaana wadankaasi waado. Ninkan ayaa isagu si bilaasha kaga baxay. Sidoo kale waxaa hore uga baxay safkaasi xidiga caanka Iniesta xilciyaareedkii hore, islamarkaana sidoo kale naadiga dhowaan waxay la soo wareegtay David Villa oo isaguna New York City wadanka Mareykanka uga yimi. Frenkie de Jong, laacibka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ee wadankaasi Holland, islamarkaana haatan milkiyadiisu ay leedahay naadiga Barcelona, balse 6da bilood ee soo aadan matalaya kooxda kubadda cagta Ajax, ayaa caawa wuxuu wajihi doonaa kooxda kubadda cagta ee Malaga, kaasoo ciyaar qiimo badan ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu, lugta labaad ee koobka horyaalka qaaradda Yurub. Laacibka qadka dhexe ee mawhuubka ayaa caawa habeen adag u ahaan doonta haddii uu isagu ka guuleysto kooxda kubadda cagta Malaki oo gurigeeda Bernabeu ku ciyaari doonta. Sidoo kale dareenka oo idil wuxuu sidoo kale xambaarsan yahay dareenka iyo weliba guud ahaan rajada xulka qaranka wadankaasi iyo shacabweynaha reer Holland, kaasoo ay doonayaan in naadiga kubadda cagta Ajax ay ka gudbiyaan wareega xiga. De Jong oo isagu waraysi siyada Telegraph ee wadankaasi Holland ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay qiso dad badan aysan ogeyn, taas oo dhacday waqtigii gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Josep Maria Bartomeu uu isagu heshiiska xidigan ugu biiraya, islamarkaana heshiiska ku kala seexanayeen wadankaasi Holland. Waxa uu yidhi: "Barca waxay iga dalbadeen in aanu ka hortago islamarkaana koobka Champions League ka saaro waqtigii aan anigu heshiiska la galaya islamarkaana ku biiraya Blaugrana." Xidiga u dhashay wadankaasi Holland ayaa sidoo kale waxa uu daawaday kulankii Clasico ee Sabtidii ugu dambeeyey Waxaana naadiga kubadda cagta Blaugrana gooli waxba ay kaga adkaatay naadiga kubadda cagta ee Malaki. Waxa uu sheegay in kalaasikadaasi gurigiisa uu ku daawaday, wuxuuna sheegay inuu ahaa clasico cajiiba. Sidoo kale xidigan ayaa waxa uu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta ee Malaki ay doonayaan caawa inay ka saaraan koobka, islamarkaana gurigooda ay ku reebaan. Waxa uu sheegay haddii tani ay u suura gasho inay caalamka kubadda cagta lama filaan ka dhigi doonaan, islamarkaana ay magac cusub ay u qori doonaan, isagoo sidoo kale ka hadlay in furaha guusha ay u ahaan doonto in qaab cadaadiisa iyo weliba cadaawad oo kale ula ciyaaraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in tayo wanaagsan caawa ay soo bandhigaan. Xidiga weerarka uga ciyaara naadiga kubadda cagta ee PSG, Neymar da Silva, ayaa isagoo ka hadlay wax badan oo dadku aysan waxba ka ogeyn oo dhex maray isaga iyo weliba Lionel Messi waqtigii uu joogay naadiga kubadda cagta Blaugrana. Xidigan u dhashay wadankaasi Samba ee Brazil ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa isagu waqtigii 21 jirka uu ahaa inuu ku biray naadiga kubadda cagta ee Blaugrana. Halkaas ayaa la sheegay in murugo baasan ay ku qabsatay waqtigaa uu la qabsan waayay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxa uu qirtay in waqtigaasi xaalad adag ay lasoo daristay, islamarkaana uu noqday mid keligii ku ooya qolka labiska. Laakiin Neymar ayaa isagu waxa uu ammaan kala dullacay xidiga caanka Lionel Messi, kaasoo waqtigaasi ka caawiya islamarkaana sabab u ahaa inuu ka baxo masiibadaasi uu ku jiray. Leo waa qof khaasa, islamarkaana waa mid ka mid a kuwa ugu fiican dunida, haddii uusan ahayn ka koowaad. Waxa uu mar waliba igu caawin jiray, islamarkaana sheeko cajiiba ayaana dhex martay aniga isaga, ayuu warbaahinta u sheegay. Waqti aan u baahnaa taageero ayuu si aaday ii garab istaagay, wax badan ayuu iga caawiyey. Xidiga ugu fiican dunida waa uu ii yimid isagoo gacanteeda qabtay, isagoona igu yidhi: "Naftaada ku kalsoonow, mar waliba ahaaw inaad faraxsanaatid, sidoo kale isdeji, waxaad samaysaa wixii aad ku samayn jirtay Santos, sidoo kale isku day inaad dadaashid si lafsadaada ay isu caawisid." Tani ayaa waxay ka dhigtay mid markii hore aan ku oon jiray qolka labiska, laakiin markii dambe waxaan noqday mid aan cabsan, islamarkaana kooxda ka mid noqday. Sidoo kale waxaanu noqonay xidigo waaweyn oo kooxdu wax badan ka caawiya. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa ku waramaysa in naadiga kubadda cagta Juventus ay lasoo wareegi doonto tababare si weyn looga jecel yahay dunida kubadda cagta, waana Pep Guardiola. Tababarahan ayaa laga yaabaa xilciyaareedka dambe inuu tago magaalada Torino si uu u leeliyo naadiga kubadda cagta Juve. Wargeyska lagu magacaabo Corriere dello Sport ee laga leeyahay wadanka Talyaaniga ayaa ku waramaya inuu ninkan u dhashay wadankaasi Spain ee tin la-aanta isagu xilciyaareedka dambe uu tegi doono wadankaasi Talyaaniga, halkaasina uu ku leelin doono kooxda camaaliqada ee Bianconeri, taasoo sanado badan haatan ku guuleysanaysa horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Sababta ugu weyn ayaa la sheegayaa in ninkan ay u raadinayso inay tahay wadada ay ugu guuleysan karto horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waqtigii ugu dambeeyay waxaa soo baxaya tababaraha Juventus ee haatan leelya ee Massimiliano Allegri isagu inuu isaga tegi doono halkaasi, islamarkaana xilciyaareedkan uu yahay kiisa ugu dambeeya. Jarada ayaa waxaa intaasi ku dareysa in Zinedine Zidane, Antonio Conte iyo weliba tababarayaal kale ay suuragal tahay in musharax u noqdaan, laakiin warkan ayaa sidoo kale waxa uu ka dhigan yahay haddii uu kasoo tago kooxda kubadda cagta Man City oo haatan layliyo inuu noqon doono musharaxa koowaad, maadaama uu yahay mid lagu jecel yahay dunida kubadda cagta xilligan. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa haatan dagaal adag waxay lasoo gashay suuqa kala iibsiga, kaas ay ku dooneyso xidiga caanka ee Marco Asensio, kaasoo kubadda abuuro u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid ah, ka oo ay dooneyso inay lasoo wareegto marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Tutto Mercato ee wadanka Talyaaniga ayaa ku waramaysa in Jurgen Klopp, uu isagoo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Reds, uu isagu ku fakarayo kubadda abuure xirfad badan, islamarkaana kooxdu wax badan ka caawiya si loogu xoojiyo safka kooxda. Warbaahinta ayaa waxaa intaasi ku dareysaa, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxayay in Juventus ay si weyn u daneyneyso Asensio, islamarkaana ay dagaal adag la geli doonto naadiga Bayer. Laakiin waxaa sidoo kale soo kordhay naadiga kubadda cagta Liverpool iyaduna dagaalkaasi qeyb ay ka noqon doonto. Wakiilka Asensio ayaa bishii December ee tagtay waxa uu sheegay in uusan ku faraxsanayn islamarkaana joogitaanka halkaasi. Sidoo kale waxaa jiray naadiyo waaweyn oo daneynaya oo Inter Milan ay ku jirto, isagoo sidoo kale sheegay in la eegi doono marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Asensio, 23 jira, ayaa shan gool u dhaliyay xil ciyaareedkan marka uu xiran yahay fanaanada naadiga kubadda cagta ee Malaki, laakiin waxuu la dhibaatoonayaa kursiga kaydka markaasoo tababaray Santiago Solari ninkan uu ka qayb dhigin kulamo badan.
Halyeegii hore wadanka Brazil, ninka lagu magacaabo Pele, ayaa isagu wuxuu fikirkiisa ka dhiibtay cidda ku guuleysan karta horyaalka EPL-ka wadankaasi Ingiriiska. Xilciyaareedkan ayaa waxaa dagaal adag uu ka dhexeeya naadiga kubadda cagta Manchester City oo doonaysa in markeedii labaad oo xiriir ay ku guuleysato tan iyo Manchester United oo sidaas sameysay sanadihii bilowgii 2010-kii. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa rabta 29 sano kadib inay ka hor istaagto, islamarkaana iyagu loo caleemo saaro markoodii ugu horeysay koobkan tan iyo markii loo bixiyey magaca Premier League, iyadoo haatan doonaysa in ay ka dulqaado koobkan, walow kor ay u fiirinayso hal dhibic. Pele ayaa isagu wuxuu ka hadlay islamarkaana wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Liverpool in xilciyaareed cajiiba xilciyaareedkan ay soo bandhigeen. Waxa uu sheegay in Reds ay kor u qaadi karto koobkan, islamarkaana ay ku guuleysan karto. Waxa uu tilmaamay in haatan hal dhibcood laga sareeyo, laakiin wax waliba ay isbedelayaan tan iyo bilowga xilciyaareedkan. Ayuu sidoo kale sheegay in naadiga kubadda cagta ee Liverpool inay ahayd musharaca koowaad, islamarkaana kacdoonka ay ku jirto uu ka caawin doono wax badan. Weli wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay inay ku guuleysan doonaan naadiga kubadda cagta ee Reds xilciyaareedkan. Waxauna fikirkiisa ka dhiibtay cidda ku guuleysanaysa waa naadiga kubadda cagta ee Reds. Ugu dambeyn ayaanu ku jirnay, waxaa weli soo gabagaboobila lacnada goolasha ninka reer Wales ee Aaron Ramsey, kaasoo la sheegay markasta uu gool dhaliyo in uu geeriyoodo qof caana dunida kubadda cagtana ka baxo. Haddaba goolkii ugu dambeeyay ee Tottenham uu ka dhaliyay kulamadii 29aad ee horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayaa lagu soo waramayaa in shaqsi weyn uu dunida ka baxay. Ramsey ayaa dhaliyay goolka koowaad ee naadiga kubadda cagta ee Gunners daqiiqadii 16aad, hor inta aysan barbareynin naadiga kubadda cagta ee Tottenham daqiiqadii 74aad markii ay rigoore heleen, waxaana u dhaliyay Harry Kane si ciyaarta uga dhigo gool iyo gool. Goolka Ramsey uu dhaliyay Sabtidii ayaa waxaa saacado kadib la sheegay islamarkaana la iclaamiyey inuu.